Preeclampsia ama dhiig karka uurka waa xaaladda ugu badan ee isbuucan la arki karo. Isbuuca 25aad ee uurka, waxyaalaha ugu badan ee la arki karo waa preeclampsia ama dhiig karka uurka. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadahan, waa kuu muhiim in aad dhakhtar la xiriirto. Calaamadaha aad isku arkayso kow waa in araggaaga ama indhahaaga aad ka dareento cawar oo kale, ama araggaaga inuu dhash ahayn aad dareento. Sidoo kale madax xanuun waali ah ama madax xanuun zaa'id ah haddii aad dareento. Sidoo kale lafaha feeraha ama feeraha hoostiisa inay ku xanuunayso haddii aad dareento, waa kuu muhiim in aad si degdeg ah dhakhtar ula xiriirto si lagugu sameeyo baaritaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waxaa inoo socdo taxanihii isbuucyada uurka. Waxaan ka hadli doonaa maanta isbuuca 24aad ee uurka, isbedelada ku dhacaya hooyada iyo cunuga iyo xaaladaha ku saabsan isbuucan. Isbuucan 25aad ee uurkaaga waxaad isku arki kartaa wejiga iyo gacmaha iyo lugaha barar inaad ku aragto. Haddii aad tahay hooyo ku jirto isbuuca 25aad ee uurka oo aad barar ku aragto wejigaada, gacmahaaga iyo lugahaada, waa arrin normal ah, ha walwalin. Waxaa kuu keenay uurka, ayada ayaana iska baabi'i doonto. Haddaba waxyaalo kale waxaa jira laisku arko, waxaa ka mid ah preeclampsia ama dhiig karka uurka. Haddii aad isku aragto madax xanuun waali ah iyo indhaha aragooda oo si kale ah iyo feeraha lafaha ka hooseeya ama feeraha oo ku xanuunaya haddii aad aragto, waa muhiim si degdeg ah in aad xarun caafimaad u booqato, waayo taasi normal ma ah. Waxaa jira dhiigkar kusoo booda hooyooyinka isbuucan oo ilmaha ka dila oo dhibaateeyo. Waa inaad dhakhtar booqataa haddii aad isku aragto calaamadahaas. Sidoo kale isbuucan waxaa arki kartaa markii aad wax cunto inuu gaas kugu kacayo, in aad olol ka dareemeyso laabta, inaad lalaba dareemeyso, inaad matag dareemeyso. Taas waxaa sababayo cunuga oo weynaaday oo yacni makaankii cunuga uu ku jiray ayaa mar walba isbuuca ka dambeysa waa uu sii weynaanayaa. Marka kor calooshii waxay soo aadaysaa dhinaca iyo kor, waa lasoo riixayaa. Buufin haddii la buufiyo oo lasii riixo, waxay ku dhowdahay inay baqdo, yacni culays ayaa soo saaran oo xubnihii oo idil ayaa lasoo riixaya. Maxaa kuu xal e marka? Waxaad sameynaysaa in aad iska yareyso cuntada oo wax yar wax yar aad u cunto. Sidoo kale in aad cunto cuntooyinka caafimaadka leh, waxyaalaha aashitada leh inaad iska ilaaliso iyo cuntooyinka la shiilay. Sidoo kale in aad iska yareyso inaad cunto waxyaalaha kafeega ah, shaaha iyo wax lamidka ah inaad iska ilaaliso, aadna ku dadaasho in aad cunto cuntooyinka iyo biyaha cad, cuntooyinka qudaarta u badan iyo cuntooyinka borotiinka iyo fitamiinada leh, iyo in aad cabto biyaha cad. Sidoo kale in aad qaab toosan wax u cunto, yacni adoo jiifo iyo adoo dhinaca iyo inaad wax cunin, adoo fadhiyo oo si wanaagsan oo qaab toosan u fadhiyo inaad wax cunto, taasna waa kaa caawin kartaa. Haddaba isbedelada kale ee isbuucan lagu arkayo waxaa ka mid ah in ay sii weynaato stretch markskii ama xariiqdii caloosha. Caloosha keliya kama soo baxdo dadka qaar, waxay kasoo baxdaa naaska korkiisa, kuwo waxay kasoo baxdaa boodaha. In aad isku aragto in ay sii fidayso, taasi waa normal. Daawo inaad mariso iyo wax uma baahno, ayada ayaa baaba'aysa markaad dhasho insha Allah. Sidoo kale in ay hurdada kugu culus tahay iyo daal fara badan, xitaa waxaa laga yaabaa adoo maanta dhan nasanaya inaad iska daalan tahay, taasina waa wax normal ah. Waxaa kaleeto kamid ah waxyaalaha isku arkayso inuu ku bararo ama dhiig kaa imaada ciridka, taasina waa normal. Markii aad cadaysanayso inaad tartiib u cadaysato oo aad iska taxadarto. Sidoo kale in aad xanuun ka dareemto dhinaca caloosha, xanuunkaas waa wax normal ah. Waxaa keenaya makaankii ayaa fidayo, maadaama uu cunuga sii weynaanayo makaankiina waa uu fidayaa, xanuunkana kaas ayaa kuu keenayo, waa wax normal ah. Waxaa kaloo laisku arki karaa baabasiir. Baabasiirkan waxaa kuu keeni karo maadaama hooyada ay caloosheeda aada u adkaanayso, haddii aysan iska taxadarin. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar inay isriixaan. Haddii aad isriixdo, Dhibaato aad iyo aad u weyn ayay ku keeni doontaa. Hooyo ayaa tahay, dhalmo ayaa ku sugayso, fool ayaa ku sugayso. Beri inaad cunuga riixid ayaa lagaa rabaa. Baabasiirka inaad iska ilaaliso waa kuu muhiim. Haddii ay calooshaada adag tahay, iska ilaali inaad isriixdo. Calooshaada inay adkaato waa xaalad halis ah. Ku dadaal calooshaada inaad jilciso. Waxyaalaha aad ku jilcinaysan iska hubi, safe ma ku yihiin? Hooyo uurle ayaa tahay, ma cuni kartaa? In aad soo jeegarayso muhiim ayay kuu tahay. Waxaa kaloo isku arki kartaa madax xanuun. Madax xanuunka aan hadaara soo sheegay ee dhiigkarka sababayo waa madax xanuun waali ah, laakiin madax xanuunkan waa madax xanuun caadi ah. Madax xanuunka dhiigkarkana waxaa la socdo araggaaga iyo indhahaaga inay si kala noqdeen iyo feerahana inaad xanuun ka dareento. Calaamadahaas haddii ay raacsan yihiin, waa inaad isbaartaa, laakiin madax xanuun caadi ah oo calaamadahaas aysan la soconin waa normal. Waxaa kaleeto dareemi kartaa sanka inuu dhiig kaa imaado. Waxaa kaloo dareemi kartaa dhabar xanuun. Dhabar xanuun haddii aad dareento, tallaabada koowaad aad qaadayso waa in aad nasato oo aad nasiina sameyso, aad naseexato. Haddii howl culus iyo wax aad qabanaysan aad iska joojiso. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa wareer. Waxaa kale dareemi kartaa gacmaha iyo lugaha in aad ka barartay. Waxaa kaloo kugu dhici kara isbuucan infekshanka kaadi mareenka. Sidoo kale waxaa kugu dhici karo infekshanka fajiinaha. Haddaad infekshan isku aragto amaad iska dareento, waa muhiim in lagaa daaweeyo, waayo infekshanka asiga ayaaba ilmaha dili karo oo wax laisku fiirsanayo maaha. Sidoo kale in ay maqaarkaaga madoobaado indhaha hoostooda ama goomanka. Badanaa dadka waxay ku yeeshtaan haaro. Haddii ay goomanka ama wejiga haaro kaa soo baxaan ama uu kaa madoobaado, waa normal. Daawo ha marinin, waxba ha marinin, aa lagu waalin. Asi ayaa baabi'i doona insha Allah markii aad dhashay kadib. Yacni wixii dabiici ah oo normal ku imaaday asaga ayaa baabi'i doono, daawo uma baahno. Isbedelka ku dhacayo hooyada ayay ka mid tahay weliba isbuucan. Waxaa kaleeto kugu dhici karo in dareen ahaan ama maskax ahaan aad noqoto qof iska murugsan, adigoo waxba lagaa halayn inaad iska murugsan tahay, aad leedahay maxaysaan iigu dhacday, maxaasaan u noqday. Markii aad saas dareento, Alle subxaana watacaala xaggiisa aad. In haddii aad sabarto ajar aad ku helayso niyeyso, isdeji, shaydaanka hasii raacin. Waxyaalaha kale aad isku arkaysa waxaa ka mid ah inay wax kuusoo uraan ama wax aan dadka urin inay kuusoo uraan ama cuntooyinka iyo waxyaalahaas aad dhibsato. Taasna iska ilaali, wax ku dhibaya ama meesha lagu karinayo ka tag si aad naftaada raaxa u dareento. Waxaa kaleeto isku arki kartaa in uu caano kaa imaado naaska. Hawalwelin, wax dhiba ma lahan, waa caadi. Hooyooyinka qaar way isku arkaan, laakiin qof walbo laguma arko. Haddaba cunugaaga intuu la egyahay isbuucan? Isbuucan cunugaaga wuxuu la egyahay hal xabo qajaar oo weyn oo kale. Hal xabo qajaar oo weyn ayuu la egyahay isbuucan cunugaaga. Waan filayaa walaalaha quruxda badan inaad ka faa'iidaysateen. Waxaa inoo dhiman hal qodob, kaasoo ah cunugaaga cabirkiisa waa intee? Isbuucan 25aad ee uurka cunugaaga cabirkiisa waa 34.6 sentimitir laga bilaabo madaxa ilaa iyo lugaha. Isbuuca 25aad ee uurka cunugaaga waa 34.6 sentimitir. Waan filaya walaalaha quruxda badan inaad ka faa'iidaysateen. Insha Allah taxanahan waa wadi doonaa ilaa aan ka dhameeyo isbuucyada uurka. Muuqaalkan inoo shargareeya, meel dheer gaarsiiya si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.